Wax walba cusub mar walba tayadiisu way saraysaa, hadduu yahay midka saxda ah iyo hadduusan ahaynba. Laakiin waxaad keliya ogaan kartaa inuu yahay midka saxda ah ama midkaan saxda ahayn inuu wakhti badan kaa galo. Waxyaalaha nolosha markaad wanaaggiisa aragto, go'aan degdeg ah ha qaadan ee wakhti geli si aad u ogaato waxa saxda uu yahay. Duruufta iyo xilliyada adag waa qayb ka mid ah nolosha. Haddaad aaminto inaan laga bixi karin, isbeddel la samayn karin, waa sidaad aaminta, isbeddel maba samayn kartid. Laakiin haddaad aaminto inaad ka bixi kartood u dhabar adeegto, waxaa dhab ah inaad ka bixi karto.
Runta ogolow, keliya runta ogolow. Nolol ahaan iyo nafsad ahaanba nolosha bogga aad kaga jirto ogolow. Deetana hore u soco. Keliya maaha inaad horey u socoto. Horey u soco adigoo isbeddel doona.
Su-aal baan ku weydiinaya, waxaan rajeynaya inaad si dhab adiga isugu jawaabto. Maaha inaad ani ii jawaabto, adiga isu jawaab. 5ta sano soo socoto, hadduu Ilaahay cumri ku siiyo, waxaad maalin walba samayso, asxaabtaad la socoto, wakhtiga u badan wuxuu kaaga baxo, 5ta sano soo socota haddaad sidaas samayso, maxaa noloshaas ka bedeli karo? Waxaan rajeynaya inaad jawaabta hesho. Jawaabtaasna waa jawaabta saxda ah noloshaada halkay ku socoto. Haddii jawaabtaada noqoto midaan ku qancin, waqti baad haysataa, wax badan ka bedel.